Maanta Hargeysa ka qofacda anaa soo qabanaya wallaahi, anoo taliyaa ciidanka bireyska haysta oo arrimaha gudaha haysta, sirdoonkana lagu daray iminka. Run baan idiin sheegayaa, haddaa Cabdiraxmaan ma fashilin kartaan, wallaahi baanay dhacayn oo bilaahi baanay dhacayn. Haddii qabiil loo eegana, hadda ninku waa nin habarmagaadaa, saa ogaada. Muusaanu cagaha qabanoonu ka codaynay. Ninka Garxasi, inanta Garxasi, ma naag waalan baa, ma nin waalan baa? Markaad maalin walba ku leedahay Muusaanu soo dilloonu ka codaynay oo aanu dilnay, ma Cabdiraxmaan baad u haysaa wax weeyaan, aad u haysaa wax weeye idinkoo habar jecel, diintiinu habar jecla tahay, ma Cabdiraxmaan meel geenaysaa? Miyay kuwa idin dhegaysanaya ma dad xanuunsanaya? Ninka habar jeclay inan Garxasi, inan nin habar maxaa ku dhahay, nin Garxasi dhegaysanaya ma dad xanuunsanaya? Ma dad xanuunsan nooc ma yihin? Walaalkood baanu annagu soo ridnay bay ku leeyihin oonu qaawinay, kanna waanu qaawinaynaa weeye. Ma fahmaysaa? Ma qaawin kartaan haddaba. Haddaa Cigaal nagu gaadeen waa Cabdiraxmaan Tuur ka yaacdeen oo iminka Cirre aa qaawisaan aad doonaysaan. Cabdiraxmaan yaraa halkaa joogo idinka caqli badan, Isaaq ba ka caqli badan, annagaa idinka caqli badan. Ma qaawin kartaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa habeenkii xalay tegey wey. Annagaa tegayna, anaa 10 years khibrad leh, sirdoon leh, gobolka Hargeysa qabsanaya. Wallaahi islaanta kuftaanaa soo sheegaya, waa halkaa iyo halkaa, ilmo damba lagu dili maayo. Madaxweynuhu waa soo noqonayaa. Habar Jecloy, nagama cilmi badnidin, nagama caqli badnidin. Magaadada kala xadaysaa, kala xadayda idinku, weliba kuwa reer miigaa soo raaca idinku, kuwaa Garxayska qelqelee maaragta iyo carabkaa dhagahale iyo waxaa ku dhex miraysta, laakiin awal ma xadi kartaan. Magaado dushaanu ka ilaalinaa, dantaydan waa ka dhex qaadanaa, si cad baanu sheegaya. Magaadana dushaanu ka ilaalinaayo. Muuse waa ninkii yidhi habar Jeclo jambiga may furteen, ma shirteen? Anna Garxayskaa nacbad baan idinku dhiibaya, soo weydiiya.
Su-aashaan ku weydiina, Hargooraro, jeedalka nimanka Habar Jeclaa la dhacaysan, ma xaggee codkumaad ka tirsanaysaa? Waa naga codayseen baa.
Xaasha, xaasha. Dadka qaar baa waxay idhahdeen Habar Awal wax weeye, Habar Jeclo waxay ugu cadhoonaysaa wax weeyaan codkii ay ka codeeyeen. Maya, xasha, waa been weeye, kadaabnimo weeye, waa munaafiqnimo taas. Habar Jeclo waa tolkeen, laakiin munaafiqnimo weeye waxay wadaan. Hargeysa dilka iyagaa ka wadaa, waayo waxay uga faa'iidaysteen sirdoonka waxa haya nin Habar Jeclaaba haya. Maalintuu ninkii sirdoonku ka tegey way divisionskii oo dhan baan hayaa anagu. Maxamedow, luuqaan kugu soo diri doonaa, halkan baad soo dhigi doontaa. Division lixda gobol baanaa kuu soo dhigaya, divisionskii oo dhan baan haya. Maalin cad baa intii aan laga bedelin ninkii sirdoonka ahaa, nimankii seniorka ahaa, 21 sano, 16 sano, 11 sano, 9 sano, nimankii sirdoonka hayeyba hal maalin baa la sifeeyey. Yaa sifeeyey? Waxaa sifeeyey, maxaan ku dhahday, ninkaa sirdoonka Habar Jeclo. Yaa Cirre qaawinaya? Kii Habar Jeclay ka tegeyna si aanay kuwaasi shaqada ugu soo noqon buu warqadihii dibadda usoo dhigayba. Halkay joogaan imika sirdoonkeennii? Turki waxay joogaan, Turki iyo inta u dhaxaysa Maraykan. Waa sirdoonkii dhan ee Somaliland. Halkay joogaan? Nin waliba naftiisa la baxsada, way soo wada yaacay. Cirre cidlaa la dhigay. Waa sababta uu ugu hanjabayo Boqor Buur Madow, because he know waxa meesha ka socda, laakiin ma oga in sirdoonkii Somaliland dibadda ku maqan yahay oonu hadda noqon karno. Ma oga. Ciraa waxa weeye Ciro cagaha iyo lugaha la goynaya. Wallaahi markii warqadaha sirdoonka la soo saarayay, you know, sirdoonka warqadaha haddii dibadda loo soo saaro magacyada iyo ID kaadhada, can you believe, sirdoonada adduunka kaa faa'iidaysan kara, kuwa gobolkaa kaa faa'iidaysan kara. Ma ogtay taa? Jabuuti baa kaa faa'iidaysan karta, Etoobiya kaa, yacni eeg inteed ka qaadan jirta baa la odhanaya. Marka nambarkaaga iyo magacaagu rasmiga la helo iyo ID kaarkaaga, Etoobiya kula soo hadli karta. $1000 baa bishii lagu siin karaa, dalkaagaad burburin kartaa. Kenya ku adeegsan kartaa. Soomaaliya yaa sameye? Waxa ninkii sirdoonka Habar Jeclaa sameeye wahaa.
Hay'addii dhammayd sirdoonka ee Habar Jecla burburisay.
Noo soo koob halkaas soo dhig.
Iyarakaadi, hay'addii dhammayd ee sirdoonka ee Habar Jecla burburisay haddeerna iyagaa haya. Anugu waxaan ogahay oo Ilaahay igu ogayey oon Maxameda kuu soo diri doonaa oo qolkaaga kaga hadli doontaa 142 nin oo min Turki iyo maxaan ku rahday Maraykan u dhexeeya.
Marka intaasi ma Habar Awal bay haayeen?
May, waa sirdoonkii baan kuri.
Habar Awal bay haayeen waxaas oo dhan?
Maya, sirdoonkii baan kuri, hadalkayga faan.
Waay.
Sirdoonkii qarankaan kuri la soo dhigay oo reer walba leh oo dibadda u soo yaacay. Yaa Ciro difaacaya marka? Cid loo fadhiyaa, wallaahi oo billah cid loo fadhiyaa. Anuu amnigiisaan wallahi werwara naan benedi sheegin. Waa sababta odaygu qolka ugu xidhayay, waa sababta odaygu waa la qaawiyey. Hadda waxaa la bilaabaya oo lagu leeyahay 6 bilood baa dhalinyar la traingareeyo sirdoonka. War ma noqon karaan. Anaa 11 sano waxaan ka shaqaynayay, ma noqon karaan, no way. Inaan yar oo loo iibiyey jib yar iyo laysu geliyey, maxaa ku dhahay, waxa weeye laptop iyo gaadhi loo iibiyey oo istaawanayo, ID cardna halkan loo geliyey, reference male, involved kuma aha deegaankii. Waa been weeye waxaas. Wixii oo dhan baa la burburiyey. Habar Jeclo inay xoog kaga qaataan bay doonayaan odaga Cire la yidhaahdo oo idhahdaan yani waa ideology bay qaateen. Maxay in markii Siraaya yimid Habar Awal ku shaqaysanaysa Siraayo, dabeetana ay kursiga ka qaateen. Waxay aaminsan yihiin Habar Jeclo inay iyagu Ciro keeneen ku shaqaystaan, dabeetana ay kursi ka qaataan. Marka Cira uu ka siibtay, wuxuu idhi anuu Habar Awal baan u gelaya, isagoo ordiyo Habar Awal soo galay. Dabeetana odayga waa in la qaawiye wey. Dagaalku waa meel fog, waa arrin sirdoon. Waxaan idinku fahmaysaan meel baa ku faraqaynaysaa.
Marka maanku waxaad leedahay Muuse weyne weyno 95% Habar Awal buu aaminay, reerka labaadna Habar Jeclo. Muuse imika Ciro Garxajis iyo Habar Jeclo ma aamini waayo, ma xaggiinu buu kusoo cararay? Garxajisna waa aamini waayo.
Mid baan kuu sheegayaa. Garxaysoo duubta eriga, Garxays waxba talada kuma hayaan, gacanta waxba kuma hayaan. Anaa hadda idin leh, waxba idinma qarinayo. Garxays talada dalka ku haya waa been wey, waxba kuma hayaan, waa laga burburiyey. Garxays talada wuxuu gacanta ku qaban lahaa ma aha wasaaradahan iyo waxa la magacaabo maaha, sirdoonka inay gacanta ku qabtaan. Haddii Garxays maanta doonayo dalka inuu xukumo, waxay inuu qabtay ahayd taliyaha sirdoonka ciidanka inuu qabtaabay ahayd, ama ciduu ku kalsoon yahay u dhiibto. Ma aha madaxweynaha iyo wasiirada la magacaabay, waxaasi waa meel yaro suge. Amnigaan ka hadlaya si systemku u shaqeeyo. Haddii uu doonayo Garxajis inuu dalka la wareego, Garxajis lama wareegin. Cabdiraxmaan Ordaya iska yimid. Foundationka marka laga eegayo, institutionka ugu weyne waxa weeye waa sirdoonka weye. Waybaa Garxajis sirdoonka ugu maqan yihin inamay raba imka iyagii baa dib trading u gelaya. No divisionski oo dhan baa laga burburiyey, fahamsanada? Laakiin anigu ma ihi nin Garxajisa, waa niman Habarmagaad. Anigu dagaalkaa Habar Jecla ku wada Cabdiraxmaan, anugu waa sideedaan u odhanaya. Haddii lay baahdana anigu waddanka waa tegaan ku noqonaya, waanay shalayba ka imid. Maanta haddii lay baahdo waa ku noqonaya. Divisionska waa in dib loo dhisa weeye. Way joogaan nimankii dhisay, inaan Waran Caddaa jooga, Ninkii loodhan jiray waxa weye reer Gadiiday, Sacad Muuse jooga, Cabdillaahi Ciraa jooga. Divisionskiiba oo dhan waa lasoo dhisi karaa, dib baa loo soo dhisi karaa, degmo degmo, xaafad xaafad baa loo soo dhisi karaa.
Ninkan Habar Jeclo sirdoonka la geeyey ma wuxuu burburiyey sirdoonkii? Miyuu burburiyey?
Kii horaa burburiyey, kana waxba gacanta kuma hayo.
Kii Muuse magacaabay hore.
Kii hore de markii Muuse laga guuraystay ee Habar Jeclo miyaanu burburinba? Soo kii sirdoonka dhan ka burburiyey ma ninka la yidhahdo waxa weeye Ciro. Ninkan Ciro de waxba meesha uguma iman, dadku waa iska maagaan moogta. Aduu dowlad baraa sirdoon halkeed ku arag? Kii hore Habar Jeclaa burburiyey, soo kii dibadda soo dhigay maa fiilashoodii ay kala yaaceen. War Turki bay joogaan maa kuli, oo Maraykan bay joogaan, oo Yurub bay joogaan. Soo kii burburiyeyba maa meesha ku kala yaaceen.
Waayahay, haye, waa mahadsan tahay, waa soo koobay. Reexaan Bari baan hadalay, Reexaan Bari soo dhow.
Qaybta su'aalaha su'aal adag adag baa kusoo dhacday.
Yaa.
Su'aal adag baa qaybta su'aalaha waxa weeyaan laynagala soo wadaagay ma taageer maalin wararka
Ma adiga weydiinaya?
Ayuu uga dhigay dad kurtimaa aan waxba ka celin karin, uu bahdil u arkay oo la yidhi iska fogee, uu ka cararay. Anagu ma nihin, anagu ma lihi, yacni tolkaa u badiyo 100 wasiir sii ma lihi. Intay beelaha kale xaq u leeyihin bay xaq u leeyihin. Adiguna madaxweyne qarankaa to dhexdhexaad baad oo kursiga dhexdhexaad baad ugu fadhidaa, soo ma? Laakiin inaad cid wixiiba xitaa cadaaladii aad samayn weydo, wayd Habar Jeclo Habar waa lagu badisa. Habar Jeclo laftigeeda intay Habar waad siisay maxaad u siin weyday? Way aad limaadeen rumaa isku wada raacaysa, hal wasaarad iyo hal sirdoon iyo hal balaayo ugu wada dhibtay iyo wixii oo dhan iyo boolisaadkii, way aad isaga dhaadhicinaysaa. Sababtoo ah waxay ku yidhaahdeen annagaa kursiga ku saarana, Habar Jeclo fogee oo xunbu weynayana xaashimaanu dagaal kula jirnaa. Sababtoo ah Ciru dagaal wuxuu la galay Muuse Biixi ayuu dagaal la galay, markaa fogee, soo ma? Marka adigu mentalitygaa kuma socotid ee mentalitygii Muuse Biixi iyo Habar walbaad ku socotaa, Ciray. Annagu laakiin markaa waxaanu sugaynaa maalinta 300 oo meyda laguu soo dhigo, daaqadaha lagaaga soo daato, aad adigu ordaya kabalaan maca New Hargeysa waad dhaafaysaa, gaarigaaga waa loo banaynaya, waanu kugu qoslayna annaga dasiid inaada runtaa fiican de. Marka waxaan leeyahay dib baa looga sheekeyn halka deer waktigu dhiga, soo maahayn adeer? Dib baa looga sheekeyn halkaad ku dambaysa, ma garata? Tolkaaba Ilaahay kugu qarmuuneeyey, kii shalay ku eryanayay, ku bahdilayay, gaasta indhaa kaaga shubayey ayaa Ilaahay kuu macneeyey, sonkor kuugu dara. Miskiin baa tahay inaadeer, iska miskiin dhalay oo bilaa kalsooniya, non confidence person baa tahay. Haye, madaniyaaga fushid aad baawarkaaga isticmaashada wixii idabdarra wada xidhxidhid. Muuse buu ku baarqabaynayay meesha, Siilaanyaa ku baarqabaynayay. Maxaa adiga ku bahdilay? Maxaa kaa dhigay kurtin? Ma kurtin baa tahay? Ma reer daamiyoo kalaa tahay? Qof tira ma tihid, qabiil ma tihid. War meeshana waa qabiil weeye, dowladdana lama ictiraafsanaa. Maalinba ninka haystaa ka dharga oo inankiisa xitaa xil u dhibay ciyaalka laa. Markaa inaad waxa weeye war cirro iyo cirkaa iskala dhacaan iyo maryaalool iyo ciddu iyo magaaladu ka sheekeynaya oo cirkaa isla annagu waan daawadana karnay, mudna waan ka gelanaa. Waa salaamanta.
Waxe Cawaalo, waad mahadsan tahay.
Ma hadli karnaa ilaa maantooda weli.
Horta siyaasad baan ku hadlaynaa.
Wareedhe, qofkan iska dejiya horta dee.
Waa caaqilku wuu tukanaya, hadduu doono saacadaha ayuu tukanaya. Haddaba si wanaagsan aynu isu dhegeysanayo maadayaal. Horta
War aad iyo aad ma yar qaataa inaadan mise adigan kuu daayaabadee?
Daalay qaadan maya, adigu dee nin furin joogaat haddaad doonto waqtiga kugu yar.
Abwaanka u yarada, abwaanku hawsha halkaa ka sii yara wade yaana ku
War ma furin baan joogaa. Wareedhe, horta waa idin salaamayaa niyo. Qolkan nooc caadi waa international, waa soo koraynaa habeen kasta. Qodob baan meeshan anigu kaaga shaacinayaa. Waxaan kuu sheegayaa ninka Cawaalow, waxyaalo badan baa run ah waxaad sheegay. Anigu degmada Ceerigaa baan joogaa. Gogol nabadayn buu dhigay. Gogoshii nabadaynta ahee la dhigay meesha tan inaad ninkaa muud geli. Nabadayn baa la dhigay. Waxaa la doonayay bulshada in laysu keeno. Bulshadii la doonayay in laysu keeno oo nabadayn loo dhigay oo mar labaad loo dhigay, raggii miidiya ka hadlayay ee soo dhaweynayay qolada loo yaqaano Siwaaqroon ama Majeerteen, sida miidiya ay ku qorteen, iyagoo tignika magaalada soo gelinaya, horta ba Ilaahay fashiliyey. Kowdhe, wasaaradda amnigu dee adeer tii hore ma ahayne, tan iminka la magacaabay bay ahayd. CID-ga iyo security-ga iyo waddanka waa dee waad garanaysaa masaafada inta u dhaxaysa magaalooyinka, 200-200 oo kilomitir intuu soo galayay. Qodob baan idinku darayaa. Sanaag markay ku halqabsanayaan qoladii ama Heego ama qolada dhacday ama qoladii magaranay laga guuleystay, waa runoo xafiiska badha saabka ninka u fadhiyaa waa Kulmiye. Inamo yaryar baa saacad ka hor waxay soo qoreen waxyaalo qaar, malacaawimo la keenay in ma garanaysaa loogu talagalay dadkii jilicsanaa in la iibsaday, ma garanay. Isla markiiba waa laga wareegay. Marka waxa weeye gobolka iyo amniga iyo waxaana doonaysid niyo halkaas ka dhig. Waxa weeye Ciro waa nin shaqsi ah oo Somaliland loo doortay, waana shaqsi dadka inta ka hooseysa xabad xabad mooye Waa dadkii doonayay Somaliland inaanay socon, waa dadkii ku khudbadaynayay inay manjaxaabiyaan. Marka dee waa nasiibkiisa hadduu iska garan waayay taana. Laakiin waxaa kuu sheegayaa markay Sanaag ku halqabsanayaan ay kuleeyihiin Sanaag baa la qabsanayaa, dee hadeer heegadii soo gelinaysay. Midda kale, ninka fiidiyoyada laga hayo waxaa ka mid a ninka meesha noo fadhiya, waxaa ka mid a suuqa hoose ha teginina, xaafadahani waa dowlad kale, calanka lama geyn karo. Inuu dadka noocaa ammaanta noo daayo, weliba hubkana anigu
In adeer odhanaya adoo raalliyan
In yar waan soo dhammaynayaa in adeer, anigu hadalku waa kala hadlaynaya haddii kale. Weliba hubka lagu qabtay meesha waa qoryaha meel fog wax ka dila. Miidiyana lama keenin, hoos baa loo dhameeyey, dowladda la wareegtay. Waxaan aaminsanahay inuu isaga laftigiisa soo geliyo, waayo siduu u ogaan waayo waxaas oo dhan. Markaa in adeer gobolka Sanaag rag baa qoriga saa gaadh ugu haya, nimankii soo sheegay iyo kuwa deegaanka degan iyo kuwa jooga, inankayaga qaadwalaa ah, kayaga qurbaha jooga, kayaga geela la jooga, adeer annaga sakooratiisu ah. Degmadan Ceeri Gaabana ha ka yaabin in calan kale laga taago, halka ay kuleeyihiin, ay reer Sheekh Saxaab kuleeyihiin calan baa laga taagayaa oo iyagii nagula doodayaan. Adeer ha ka yaabin, kaa tawxiid kale ka taagnaanaya. Haddii kalena dee in adeer idinku xagga nagaga soo dhufta oo jeegaantii samaysta. Waa idinkan uun carabkii ka bartay Burcaa la qabsanaya, Ceerigaaba la qabsanaya, may Daaroodku nagu.